Waayahay, waa war degdega iyo tallaabo kale oo cusub oo culus oo maanta Turkiga uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya. Diyaaraddan waa aragteen ee maanta soo degtay ee Qatar ay leedahay, laakiin agabka maanta saarnaa oo hadda soo shacbaxay waxay ahayd ALP 100G, qalabka cirka maamulo. Waa indhihii dhammaa, waa indhihii Soomaaliya dhammaa ayaa maanta soo degay, ayagoo weliba saddex xabaa. Muxuu yahay marka ALP 100G? Aan guda galno insha Allah. Waaya, qalabkan ciidamada Turkiga, horta Turkiga qalabkan wuxuu sameyskiisa bilaabay 2019-ka. Ukaada marka 2019-ka toos looma isticmaalin. 2025-ta ni waxaa cajiib ah hadda qalabkan intiisa badan Turkiga uu soo dejinayo iyo markabkan xitaa hadda shidaal ee Çağrı Bey ee hadda asagana badda Soomaaliya yimid, qalabkaas kulligood waxaa faraha laga qaaday ama sameyskooda lasoo gebagabeeyey 2025-tii. Waa hadda sanadka hadda aan kasoo gudubno. Qalabkan asagana sidoo kale qalabkan indhaha cirka, indhihii dhammaa waaye. Dhulka wax allaali iyo wixii hawada soo galaayo oo dhulka looga difaaci lahaa si fiican oo sharci doona guda geli doonaa. Laakiin ALP 100G maanta soo degay waa qalab casri ah oo cusub oo sensor ah waay 3D. 1000 kilomitir ayuu wax ka arkaya, 1000 kilomitir. Haddaa idin dadka juqraafiga ku fiicneen, magaalada Muqdisho haddaa dhigtid, wuxuu arkayaa diyaaradda soo gelayso Boosaaso, Hargeyso, Kismaayo iyo dhulka Etoobiya iyo Kenya. Mukuugu celiyaa meeshaas? War waxaa ku idhi ALP 100G wuxuu qabanayaa, uu og yahay diyaaradda soo gelayso hee meel allaala iyo meeshii Soomaaliya ah, 1000 kilo saasuu wareegaa baalka. Waa 360 degrees waay, saasuu wareegayaa badda dhankaas 1 kilomitr saasuu aad, inta saasuu aad. Marka qalabkan haddaa Muqdisho dhigtid, Shabeellada Dhex dhigtid, meelaha dowladda aa kala qayqaybisid, wax allaale iyo wixii hawada soo galaya xitaa dalalka dariskeena ah indhaha lagu hayaa. You understand that? Marka meeqa dalaa haysato waa isweydiinaysaa. Qalabkan asaga ah dal Turkiga iyo Soomaaliya ahayn maanta uu yaala ma jirto. Meel qoro, qoro hadda qoro. Waxaa ku idhi xitaa Masar oo ay saaxiibo yihiin, Masar waxaa yaalo S-300, alaabta Ruushka uu sameeyo. Way haysataa difaaca cirka Masar, ma yareysato. Morocco way haysataa, ma yareysato. South Africa ayadana way haysataa. Waa wadamada weligood sheegi jireen in Africa ugu horumarsan yihiin. Ethiopia ma haysato, Kenya ma haysato. Maanta wixii wadankooda diyaaradda maraysa annagaa u jeedno. Soomaaliya yani Turkiya iskale waa sax, laakiin dhulkeena laga arkaa diyaaradahooda military maanta gudahooda bibiba meelaha marmaraya, laakiin iyaga ma arkaan wixii Soomaaliya gudaheeda soo galaya, wixii baxay ma arkaan. Maxaa yeelay indhihii qalabka sensorska ka maqan. ALB 100G marka dalka labaad ee sida rasmiga ah Turkiga uu usoo dhigay, uu u rakibay maanta waa wada aragnay, Soomaaliya waay, waa dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Qalabkan marka kuma rakibna gantaal oo gantaal ma tuuro. Haddaa idin sharxo, waa sensor waaye. Wixii soo galo, tusaale hadda yar haddaa idin siiyo, kaba soo qaad diyaarad Israa'iil ay leedahay oo MiG ah ama fighter jet, F-35 ha noqoto, F-16 ha noqoto, adiga waxay noqotaba, waxay soo gashay hawada Soomaaliya, waxay kusii socotaa Berbera. Sensorkan alaabtan hadda maanta Turkiga uu keenay wuu qabanayaa, wuu og yahay diyaaraddaas soo gashay nooceeda, meesha kusii socoto, wixii dhan uu og yahay. Weliba waxay awoodaan, waa dhalinyarada baalkan maanta la keenay, maadaama gaari uu saaran yahay oo sheegag badan ay ku rikamiin eight wheeler lahaa, waxay awoodaan inay xiriir la sameeyaan diyaaradda soo gashay oo la dhaho "Oo ku jeednaa, oo ku jeednaa, turn around right now, turn around right now," ay dhihi karaan. Hadda kala firee diyaaraddaas, celi, laabo, meesha ka imaad ku laabo ee dhihi karaan. Qalab noocaas aa ku rakiban, waxay awoodaan inay arkaan wixii soo galay hawada Soomaaliya. Marka taas macnaheed waxaa waaye, warkadaas soo gabagabeeyo, maadaama hadda indhihii uu Turkiga keenay, indhihii uu keenay, gacmihii uu soo wadaa. Bahalkan hubku ma rakibno, waa sensor, wixii soo galay uu og yahay. Waa casri, waa modern, waa 3D waaye, saasuu u kala wareegayaa. Marka waa qasab markii alaabtan la rakibo gantaalada dhaadheer meeshaas qoro, qoro, meel ku qoro, gantaalada dhaadheer, long range missiles. Alaabta hadda Maraykanka uu Iiraan ku haysto ha samaysanin, waa duqeynaada uu ku jiro.
Alaabtaasuu Turkiga soo wadaa. Lacalla haddii dagaal uu qarxo, diyaarad MiG ah ay, maadaama qalabkan uu yaalo Muqdisho, diyaarad MiG ah oo cadow ah oo badda dhanka Eritrea iyo Jabuuti iyo kasoo gashay aa lala dagaalamaa, gantaalka laga tuuro Muqdisho dhankaas aaday. Abow, war adduunkiiaba hal mar saa u joognay, reer baadiyaal oo ahayn, dalaq aan dhexdhahnay ALB 100 G iyo balaaya ka shekeynona. Allahu akbar.